Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, ayaa hay-adaha samafalka ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen gacan ka geysashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Gooni waxa uu hay-adaha samafalka uga baaqay in gargaarka ay ugu talagaleen dadkaasi ay gaarsiiyaan si xilligan oo loo baahan yahay dadkaasi ay ugu fagtaan. Hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo sidoo kale kuwa kale, waxaa looga baahan yahay in dadka reer Jubbaland ay badbaadiyaan, waxaana muhiim ah in dadka reer Jubbaland xilligan loo baahan yahay in gacan la siiyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan qof walba oo gacan ka geysan kara in arrintani uu gacan ka geysto, ayuu yidhi Guddoomiye Gooni. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilow Waasuge ayaa dhankiisa sheegay in hay-adaha mashaariicda kusoo qaata oo gurmashada dadka in iyaguna loo baahan yahay in arrintaasi gacan ay ka geystaan ayna iska boojeen. Waxa uu ugu baaqay in arrintaasi la iskala xisaabtami doono. Waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa saldhigtay boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolada Jubbooyinka, marka laga reebo dib u dejin loo sameeyey iyo biyo dhaamin loo sameeyey, wax kale looma sameyn oo dhibaato ay halkaasi ku haysata.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.